Markii yani loo geeyo oo kale, markii aanu koonfurta jiro Xamar loo geeyo, ba waxaa maqli jiray nimankaas waxbay bireeyaan oo kale. Isim la soo taag waxbaa bireynaa. Meesha ma maamul baa lagu aasaasaya mise waa inaad dadka isku dira weeye? Anigu ma qabo inay maamul meesha lagu aasaasayo. Waxaa la rabaa inay wax lagu jahwareeriyo oo dadka la yidhaahdo maamul la yidhaahdo Qaatumaa la aasaasayaana. De waxaas wax suurtagala maaha. Maamulka SSC waxay la dhisteen Puntland bay wax la dhisteen. Hadday baxayaanna dee waxay ahayd inay yacni shirweyne isku yimaadaan beelaha Harti wax wada dhistay oo la yidhaahdo war haddanu see rabnaa. Xitaa haddana asugu Firdhiye, anigu waxaama qabaaba Firdhiye inuu maamulkii Puntland dadkii siyaasiyiinta ahaa mideeyey oo mataqaanaayey Muuse Biixi baa waagii oo gobolka Sool oo weerar ku soo qaadayey gabdho calanka wata buu xitaa dhashii kala dhacayay. Marka anigu waxaan u qabaaba Firdhiye waaba ninkii siyaas ahaan Puntland u mideeyey oo Puntland ba hoos keeni rababa oo haddeer jabhad fallaagowday oo gobolka Sool oo lagu aasaasaya tahay. Marka Ethiopia
Daahir, waxyar zoom soo gasho, zoom soo gasho waxyar.
Marka Etoobiya marka way timid, Cayna bay timid, waxay timid oo kale Qornugud bay timid, maadaama Xasan heshiisyadu soo galay oo dowladda Masar la soo galay. Maanta waddan Masar aadayay. Waxaa la yidhi Masar baa keenaya ciidamada Soomaaliya baa Masar keenaya. Waxaa kaloo loo qorsheeyey degmada Hobyo loo qorsheeyey. Waxaa kaloo loo qorsheeyey mataqaanayey meeshan Koonfur Galbeed baa loo qorsheeyey. Marka Etoobiya iyo Masar marka maxay Etoobiya iyo Masar isma arki karaan, waayo webiga Niil ayaa markaa bisha sideedaad baa xarigga laga jarayaa baa la yidhi. Awoodda marka Etoobiya waxay rabtaa inay ka hor tagto oo mataqaanaa waxa kale lagu beerayo ay Masar iyo dee nimankan Al-Shabaabka wada shaqaystaan. Marka Cabdimadoobe marka hadda maamulka hadda lagu dhisayey xitaa qaybo kama aha iyo nimankan dee Buuhool la dega Etoobiya loo soo hadashay. Waxaa la yidhi waxaa kan Xasan iyo Guurguurta waxay wadaan faraha kala bax baa la yidhi. Marka nimankii marka Etoobiya waxaa la yidhi istaraatiiji way bedeshay oo maadaama ciidamada lagala dagaalamayo oo Daacishtii oo buraha lagala dagaalamayo haddeer dee gabagaba tahayba oo 89% oo wax yar harsan yihiinba oo nimankii farxadka ahaa ay soo gelayaan. Marka Etoobiya marka danaheeday ka aragtay inay yacni deegaamada timaado oo xoogga soo saarto oo dee nimankii mataqaanaayey oo firxadka ahaa inay yacni Sool u soo dhexeeyaan ilaa Sanaag. Waa sida waaga Etoobiya gobolka Sool ku qabsatoo kale oo mataqaanaayey waxay ka aragtay jiritaankeeda iyo mustaqbalkeeda baa ku jira. Marka Etoobiya waa sida hadda Koonfur Galbeed u daafacanayso, waxaa ku jira jiritaankeeda ku jira Etoobiya inay daafacdo. Marka anigu ma arko meesha inay maamul ka sameynayo. Waxaa la rabaa dadkii dee Hartiga oo dhashay. Waa arkaysa dee Cali Xoosh warqaduu soo saaray oo mataqaanaayey foolxumada badnayd oo wixiisnimada badnayd oo doqonnimada ahayd inuu yidhi qalaa ciidan laga soo abaabulaya. Waa isku dir qabaa'il weeye. Waa system baa ka jira Puntland, ciidanku waa isku dhaf, deegaanka waa isku dhaf. Marka anigu ma arko inay maamul la samaynaye, waxaan u arkaa systemkii Puntland jiray in la duminayo oo raba ina dadka laiska hor keeno. Xasan haddeer ninkii xunka ahaa lagu hadheerdheeraa maanta wuxuu yidhi waxaan calan ka tagayaa buu yidhi, Booramay calan ka tagaya. War deegaankii oo koonfur baaba eberahe oo nimankii oo Al-Shabaabka ahaa oo afka duubna ay haystaane maa kuwa intaa calanka madow ka dulqaatay calanka Soomaaliya ka dulqaatay. Shabeelle Hoose meeda, Shabeelle Dhexe meeyi? Haddeer Moqokori waxaa lagu soo weeraray ciidanka dowladda lagu soo weeraray, hubkii dowladda casriga lagu soo weeraray, hubkii baabuurtii gaashaamnaa oo lagu wareejinayay baa lagu soo weeraray. Marka anigu waxaa qabaaba dowladda iyo nimanka waa wada shaqaystaan oo habeenkiina nimankaa shaqaysta, maalintana dee nimanka dowladdaa shaqaysta. Marka anigu maba arkaba dee Xasan inay system ka dambaynayaba. Xasan wuxuu rabaa inuu waddanka baabi'iyo, inaysan wuxuu rabaa dowlad ka dambayn, inuu de wuxuu rabaa mataqaanaayey waxa maamulusa ka dambayn.
Aniga maanta way aragaana fiiri, waxaan ka shaqaynayay 93-dii ilaa hadda waxaan ka shaqaynayay soo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka qorayay. Waxaan ogahay waxa dhici doona. Waxay wallahi waxay ku bilahi waxay ku tallaaya dagaal baa dhacaya Puntland, dagaal baa ka dhacaya Dhulbahante iyo Warsangeli ay hogaaminayaan oo Hawiye u shaqaynaya. Waxayna ka hortegi doonaan in Puntland ay baabi'iyaan bay ka shaqayn doonaan. Waxayna ka hortegi doonaan nabadda iyo xasiloonida Puntland ka jirta. Hadalkaas biyo kama dhibcaa weeye. Nimankaasi markay dagaal galaanna
Waa ka dhibc, waa ka dhacayaan, waa sababta ugu dhacayaan haddeer dee waxaaba la hayaaba
Shabaab.
Haa, maya, hadda waxaaba la hayaa saasaanteeda la hayaa. Daahir
Shabaab iyo wax walbaa ku dhex jira.
Waa day saasaantooda la hadda la hayaaba saasaantu hadda qar degmada mataqaanaayey oo maanta ka dhacayay oo Wasagaligu degaan oo Dhahar Niman maamulka oo Xasan lacag soo siiyey baa waxay dhiganayaan checkpoint dhiganayaan oo dadkii deegaanka ahaa odayaasha markay soo dacwoodeen.
Maxaa dhacay Mataqaanaa markii ay Puntland isku dhacaan oo Dhulbahantihii ay isku dayaan inay Puntland baabi'iyaan oy Garowe soo weeraraan oo maamulka ay la dagaalaan, Isaaqii baa ka qabsanaya Laascaano.
Waxaa sheegaysa abti wax ka jira ma jiraan. Sug Saxardiido, dagaal wuu dhacayaa, dadkoo dhanna way fahmayaan. Majeerteen keligiis hadduu isku soo haro oo harti baxa, horta qabiil baa loo degan yahay Soomaaliya. Cid cid dul saaran iyo cid cid ka masuula ma jirto. Qof walba qabiilkiisa iyo qofkuu jeclaada ayuu raacayaa. Hadday hartiga kale israaceen oo Majeerteen meesha ku haray, laba mid: Majeerteenka naftirkiisa isku dhex dulman, way islaynayaan. Intay Majeerteen islayn lahaayeen, waa inay Warsangeliya Dhulbahanta ku duulaan, kamana soo helayaan faa'iido. Hadday imaadaan Isaaqne, dee waa la kala baxayayo meesha qabiilaa jira. Nacam, Majeerteenka naftirkiisii ayaa u hiilinaya Dhulbahantaha ama hartiga kale. Marka dagaal inuu dhacayo way iska caddahay, laakiin siduu u dhacayo, Dhulbahante inaan duulaan qaadno Majeerteenkeena oo dadkii naga baxbaxsadaan soo qaqabano iyo in annaga dhexdeena dagaalano, labadaasay dhacaysaa. Marna maxaa la dhahaa, Isaaq intuu imaado Laasacaano dib uguma soo noqonaya abti.
Anaa huba in dagaal dhacayo, anaa huba.
Wuu dhacayaa, uu daas waa ogahay inuu dhacayo.
Dagaal qofkii ku riyoonayana isdagaali maayo, waa been.
Maya, maya, dagaal waa dhacaya. Sababtuu dhacaya dagaalka horta ma taqaan?
Sababtoo ah Xamse iyo Xasan Sheekh
Meesha ceelkii day, meesha horta day, horta ceelka waxaa ku jira, horta Daahir meeye, horta Daahir meeye, horta ceel shidaala ku
Mali maqlaa?
Ha.
Ni horta waa idin salaamay.
Haye.
Ah, galab wanaagsan. Ni horta
Dowlado fara badan baa ka dambe, haa, dowlado fara badan baa ka dambeeya, dowlado fara badan baa ka Dowlado fara badan baa ka dambeeya.
Haye, qaado hadalkiigaas.
Marka dagaal waa dhacayaa.
Qaado.
Ah,
Haa, dagaal waa dhacayaa, gobolka Soolna waa la qabsanayaa. Day.
Ni horta waa idin salaamay dhammaan, galab wanaagsan. Ni horta meelo badan inaan ka fiirino waaye. Horta dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland waxaa waaye waxyaabo fara badan oo Soomaaliyana wanaagsan ay soo qabatay way jiraan, waxyaabo badan oo negative oo dhankeeda ka yimaadeen way jiraan. Horta maamul goboleedyada markii ay xildhibaanada ka imaanayaan oo kale, dowladihii hadda Sheekh Shariif wixii ka dambeeyey oo kale, awood bay u lahaayeen faragelin in lagu sameeyo, laakiin meesha keliya oo xildhibaanadii aad u malayso hal qof inuu afduubtay amba hal qof uu asiga iska heesto, meeshuu rabo inuu la aado, siduu asiga rabo haddaan loola dheerigalayna wax soconaya aysan jirin waa Puntland. Maanta haddii la yidhaaho Jubbaland baa wax ka soo baxaya, Gadaba baa la farafarayn karaa, xataa Jubbalandta kale la farafarayn karaa oo hal hal iyo laba laba xildhibaan oo ka fikir duwan dadka meesha maamulka haya la heli karaa. Laakiin de meel dhan oo maamul ilaa ay afar gobol inay ka badan tahan oo malaynaya haysta aan la farafarayn karin, aan la dhex geli karin, hadda qofka miisku inuu kuu soo fariisto ku dhahay haddaada waxa aadan ii samaynin, anigu Soomaaliya kama mid ihi, mana ictiraafsanin ku dhahaya. Marka waa qasab in faragelin lagu sameeyo. Ma ahan in dadka la neceb yahay, ma ahan in hora colaad la hurinaya maaha. Maamulkan hadda soo biiray waa waxay Soomaaliya oo dhan anfacaya wey. Sababtana waxay tahay waa maamul hadhow xildhibaanadiisii la fahmi karo, waa maamul maanta haddii deegaanada mashaariic laga fulinayo xatee la samayn karo. Hadda maanta Puntland xildhibaanada kasoo jeeda xataa inay tagaan kalama hadli karaan dani waxyaabaha danta Soomaaliyeed ah kalama hadli karaan, ayaga kuma laaban karaan, waa deegaanadii laga soo doorto wey. Haddii maanta xatee dani uu tago wasiirada uu ku leeyahay, hadduu taga xatee waxba kama dhegeysanayo. Marka deegaanadii lagaa soo doortay haddaa waxba lagaa dhegeysan karin, Somaliland baa maqan, mid kaloo maqan haddana ma kareyna moogta, laba deegaanoo iska daba maqan qof kaleesa ma leh. Deegaankan anigu sidaa u fahmay siyaasadda Soomaaliya waxay tahay dekada hadda Laasqoray aad sheegayso kale in uu madaxweynaha ugu talagalay meel mashaariic laga fulin karo, meel xataa shirkado amba haddii kale shidaalkan lagu qodayo kale amba haddii kale dib u habeen lagu samayn karo inay noqoto. Laakiin maanta meel Puntland ka tirsan oo dowladda ay fargelin karta ma laha. Hadda madaxweyne dhan oo Soomaaliya ka tirsan, maamul dhan oo Britoole nin allaala nin ayaga ka tirsan xildhibaan uu soo dooranayo Muqdisho imaanayo, ra'iisul wasaare haddii loo doorto Muqdisho maamulayo, haddii madaxweyne uu rabo codeen uu soo dooranayo Muqdisho imaanayo, maalinkuu codkiisi waayana meeshiisi inuu u laabtay albaabkiisi xiranayo. Hadda in la wada noolaadaa la rabaa, see lagu wada joogayaa? Marka waxay ahayd Cabdiweli Gaas buu ahaa ninkii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ahaa. Muqdisho maalinkuu ka tegey waa ninkii Muqdisho iyo Minneapolis baa la mataaneynaya markii la waa ninkii farka tuurtay wey. Ceeb waay. Dani hadda ninkii Soomaaliya Muqdisho yimid waay, wuxuu u joogaa maxay? In Soomaali madax Soomaali Maxamed oo dhan inuu hogaamiyo ahayd. Haddana wuxuu leeyahay anaga albaabka noo xir, madaxweynihii ma soo geli karo. Hadda beritol haddii Galmudug iyo Hirshabelle ay ku yidhi albaabka nooma soo geli kartid, oo Muqdisho lagu yidhi albaabkii ma soo geli kartid, daniyo xaggee maamul lahayd? Marka waxaa la rabaa waxay tahay, yani qofku waa inuu waxna ka tago waxna qaato. Dowladdan heshiis baa la furatay shalay, ninkan waa wada shaqaynayseen, maanta waa shaqay weyse. De maamul goboleed yar baa tahay, maamul goboleedkaada joog. Waa inay wasiirada imaan karaan, waa inay goobihii waxbarashada ee wasiirka caafimaadka imaan karo, waa in wasiirada maamul goboleedka xataa wasiirada kale ay ku xiran yihiin. Anaa hadda dowladda waxaa aaminsanahaaba meesha ka gaawayso waa meesha wasiir kasta oo maamul goboleed leeyahay waxaa qasab ah inuu hoos tago wasiirka federaalka ah. Sababta uu hoos tagay waa maxay? Sababta maamul goboleed walba wasiir buu leeyahay.
Waayo hadalka hala siiyo, hala siiyo, Haboon, Haboon qaado.